Daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Raadraaca TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ku bilaabeynaa guddiga dastuurka ee ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare waxa ay usoo bandhigeen qaraarka habraaca ansixinta dastuurka, kaas oo la doonayo in dhowaan qaraarkaasi ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalk si loo dhammaystiro howlaha dib u eegista dastuurka ee guddigan ay ku howlanayeen. Haddaba xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa kulankaasi waxyaabaha lagu soo bandhigay muhiimadda uu lahaa waxaa ka wareystay wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Alxamdulilah, horta marxalado badan ma soo marin. Wuxuu ahaa kalfadhigii shanaad furitaankiisii ayaa lagu saxeexay Maarij Iskuula Bolisia oo guddoomiyihii hore Jawaari iyo hay-adda dhismaha u qaabilsan waddanka Turkiga ee Tika ayaa isla saxeexday. Wuxuuna runtii loogu talagalay kan inuu noqdo kumeel gaadh, golaha shacabka inuu noqdo kumeel gaadh oo uunan ahayn permanent. Sababta halkan looga dhisayna waxa weeye kumeel gaadhnimada awgeed, waayo ka weyn ee guriga ummadda ayaa waxaa laga dhisayaa baarlamaan casri ah oo ay dhisayso dowladda Turkigu. Marka baarlamaanka dhismihiisu wuxuu soconayaa 2 sano, waana labada aqal ee baarlamaanku ka kooban yahay ayaa isku meel degaya, isku dhismo degaya, waana runtii mid aad casri u ah, ilaa 7 dabaq ah oo xafiisyadii xildhibaanadu ku shaqaysanayeen, kuwii shaqaaluhu ku shaqaysanayeen, yacni wixii facilities baarlamaan laga rabay moderna oo dhan ayuu leeyahay kaasi. Marka muddada 2da sana ah kan baa lagu sii shaqaynayaa, iyo hadday ka badato saddexba gaadho, waayo dhismuhu wax dhib yar ma aha. Dumista kaa hore in la dumiyo, la xaaqo, kabacdi dib loo dhiso, dhismo cusub la dhiso. Kolley dhismo haddii 2 sano lagu talagalay ama laba iyo bar unbuu iska noqdaa, wuu jiitamaa dhismayaashu duruufo jiro awgeed, laakiin halkaa lagu kan kumeelgaarhka ah ayuunbaa lagu sii shaqeynaya. Wuxuuna u dhisan yahay kumeelgaarhkani sidii baarlamaanada casrigu u dhisnaayeen. Mana aha marka laga guuro meel aan wax dambe lagu qabsanayn, waxay noqonaysaa meel shirarka lagu qabsado. Waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo qorshaha institute-ka lagu barto shaqada baarlamaanka in halkan laga dhigo oo noqoto madrasad shaqaalaha lagu tababaro, xildhibaanada lagu tababaro, oo wixii institute ahaan uu u dhisnaado. Marka runtii sida u dhisanna waa si casriya, waana guryaha cimriya loo dhisay, sida heerka ugu sarreeya loo dhisay. Ha iska yaraado hadda, laakiin isticmaalkiisu wax dheer ayuu noqon doonaa, muddo dheer.
Marka hadda dhismahan cusub hadda aan joogno ee kumeel gaarka ah intaas laga dhisay lagu sii shaqeyn doono, hadda ma dhan tahay xarun dhammaystiran oo baarlamaankii, gaar ahaan golihii shacabka oo loo dhisay, uu ku shaqeyn karo xafiisyadii iyo sida xagga oo kale hadda meesha hadda uu ku shirayo uu kasoo guuri rabo oo kale, meeshan saas oo kale ma tahay oo ma wada deeqay?
Maya, runtii way ka yar tahay oo ayna ka kooban tahay, oo dee dhulka ka bannaan ee layidhaha laga dhisaa marka horeba yar. Marka intiina waa laga dhisay, wax kor laga dhisay iyo wax hoos laga dhisayba ha noqdee, waxa weeye shaqaalaha kuma wada filaanayo, laakiin waxaa la yidhi kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Kolley shaqadu ilaa inta laga duminaya shaqaalaha iyo alaabtu xagga kale oo leh, halkan waxay noqonaysaa meesha uun shirka xildhibaanadu fadhiistaan, shaqaalaha u adeegayaana korkaa iyo wax ayay fadhiistaan, kolba inta loo baahan yahay, iyadoo wax walba xagga yaalaan, kolba wixii loo baahan yahay lasoo shaqo gelina. Maalinka kaa la dumiyana, intaan la dumin horteedna hab unbaa loo wadi doonaa, sababtoo ah dee waa run, ma la eka, isma wada la eka shaqaalihii iyo dhismahan. Waa kumeelgaar baaba laleeyahay, kumeelgaarkuna marka dhigtaa buu leeyahay. Marka inay Villa Hargeysa ku dhex shaqeeyaan, in meelaha kan wax looga dhidhisa kale, aduu si unba loo wadi doonaa, waayo laakiin dee kuraasta waad arkaysaa kuma filla xildhibaanada, sababtoo dhulka lagu siiyey wey, kuma filla xildhibaanada oo 275 kursi kuma yaalaan, 230 iyo 200 ku yaal, iyo martida oo iyaguna aan badnayn, 14 14 ah. Marka wuxuu dhanba waa wax kooban, laakiin shaqada waa lagu wadaa, shaqa uma joogsanayso. Waana meel aada u fiican oo casriya, isgaarsiin casriya leedahay, waxay leedahay codbaahin casriya leedahay.
Waxay leedahay air condition system casri ay leedahay. 100% waa meel shaqada aad iyo aad loo xiiseyn doono.
Waxa waa xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay kulan lagu diyaar garoobay shir ka dhacaya magaalada Nairobi oo looga hadli doono arrimaha daryeelka bulshada, gaar ahaan khataraha sida looga hortegi karo khataraha caruurta iyo haweenka ay wajahaan, taasoo ay ka mid tahay haweenka u dhinta foosha iyo gudniinka fircooniga ah dhibaatooyinka uga yimaada. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk, wasaaradda caafimaadka ay horkacisay, sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa joogtay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-ada dhinaca kale hay-adaha caalamiga ee arrimahaasi ka shaqeeyana kulanka waa ay joogeen. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Caamir iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid ayaa oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay, waxaanay halkaasi ka jeediyeen sida muhiim ay ugu tahay dowladda federaalka ah iyo shacabka magaalada Muqdishoba arrintaasi qorshaheeda lagu jiro ee ah yareynta khataraha haweenka iyo caruurta ay wajahaan.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa shirkan caalamiga ah oo loogu hadlayo tirada badinta tirada dadka. Shir muhiim ah ee u tahay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan caasimadda gobolka Banaadir oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed, degan bulsho aada u tiro badan, haddana barakaca aada ugu badan. Shirkanit waa muhiim in laga hortago gudniinka fircooniga ah, in laga hortago hooyada dhiban mar walba uma raacanayso. Waxaan aada uga mahad celinaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo xoogga saaray in isbitaaladii loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka dib loo soo celiyo, baahidii bulshada ay qabeen Soomaaliya oo dhan, haddana gaar ahaan caasimadda uu ku yaalo, haddana uu shaqeeyo isbitaalkii. Baahidii u qabtay hooyada ay ku haysatay isbitaal la-aanta ay ka baxeen caasimadda. Isbitaalkii weynaa iyo Martiini sidoo kalena dib loogu soo celiyey gacantii dowladda ee shacabkii isticmaalaya. Hadda waxaan dareemi karnaa in soo kabasho ay gaartay dalkeenii, gaar ahaan caasimaddeena Soomaaliya. Waxaan sameynaa mar walbo ka hortag ama wacyigelin loogu hadlayo mahaasiti sidii loo dabargoyn lahaa ama looga hortegi lahaa baahida gabdhaha dhibaatada ku dhacayo. Annaga siiba aniga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada si qaas ii taabanayso arrimahaniti oo ah arrimaha ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Waxaa keeni kara waa dareemi karnaa xilliga jaahiliyaddina hadda Soomaaliya way ka baxday, gabdhihii way dareemeen inay dhibaato tahay, hooyo walba hadda gabadheeda ma guddo. In lasii badiyo oo loo wada istaago dowladaha saaxiibada nahay ee gacanta ka geysta arrimahaasiitin aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Shirkan inuu ka dhaca caasimadda gobolka Banaadir wax badan oo mudnaan ayay noo leedahay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno cid walba oo gacanta ka geysanayso, inaan kor u qaadno tiradaasiitii lagu sheegayo hadda inay aada u badan tahay. Annaga ka hortagno inaan soo yareyno, aan gaarsiino meeshii loo baahnaa ee Soomaaliya inay istaagto. Wacyigelinteeda way socotaa, waa sii laba jibaareynaa, wasaaraddana waan wada shaqeynaa. Waxaan rabaa taasi waxaa keeni kara, marka waxaa keeni kara waxaa waaye hooyada oon haysanin caafimaad ku filan, hooyada markay uurka qaado aan la xiriireynin dhakhtar ugu oo loogu talagalay markay uurka leedahay ina la xiriirto. Intaasaytiin waxay u baahan yihiin bulshada in laga wacyigeliyo. Hooyada uurka markay qaado caafimaadkeeda waa in lala socdaa, dhakhtarka ay la socotaa. Shalay haddayna haysan isbitaal ay kula socoto, maanta way leedahay. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir aad iyo aadaan u wacyigelinaa, aad iyo aadaan rabnaa inaan uga hortagno. Taasi waxaa keeni karo inay hooyada umul raacato, waxaa keeni karo waxaa u mid ah umul saxaafadeedka ay aadayaan gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka inay ka digtoonaadaan, ay aadaan isbitaaladii muhiimku ahaa, ay ka qayb galaan.
Tan annaga gobol ahaan aad iyo aadaan shirkan usoo dhaweyneynaa, maadaama dadka ugu badan ee 3da milyan ay ku nool yihiin caasimadda, haddana ay barakac u badan yihiin, ay ka yimideen gobollo, in la wacyigeliyo aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ka shaqayneynaa, waana ka hortegaynaa. Aadaan idiin soo dhaweynaa shirkan. Shirkiisa kalena waxaan rajaynaa isagoo wax badan ee iska bedeshay inaan dib iskugu soo laabano. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn u ah wasaaradda caafimaadka inay ka soo qayb gasho run ahaantii shirkan oo gogol dhig u ah laguna tashanayo shirka weyn ee bisha soo socota ka dhici doona magaalada Nairobi. Waxaan u aragnaa in ay muhiim tahay in maanta Muqdisho ay, maxaan idhaahdaa, wasaaradaha sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale line-ka ee arrimahani khuseeyo inay ka wada tashtaan, isla mar ahaantaasna iyagoo diyaar u ah ay kaga qayb galaan shirkan 25-ka sano kadib lagu qabanayo magaalada Nairobi. Sidaan hore loo sheegay, shirkan oo ku saabsan arrimaha dadka iyo horumarka waa shir caalami ah oo sida dadku ay horeyba taariikh ahaan ugu sheekeeyaan magaalada Qaahira lagu qabtay. Soomaaliya waan xasuusan karnaa waqtigaas meeshaan joognay, waa 25 sano ka hor. Waxay ahayd waqti Soomaaliya ay kala lunsan tahay, kala luntay, dadku ay cararayaan. Iskaba daa in annaga waqtigaasi ka fikirno horumar iyo dadkii waxa weeyaan waxay weeyaan mid waliba waxa weeyaan meel boqoxooti ku ahaa. Maantadan oo dowladda Soomaaliyeed run ahaantii ku socota sida aan rajaynayno jidkii horumarka, hay-adihii oo dhismaya, waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi oo mawaadiic muhiim u ah horumarka oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo, maxaan dhahdaa, xuquuqda ay leeyihiin. Annagu haddaan nahay wasaaradda caafimaadka mar waliba waxaan u taagannahay xuquuqdaasi sidii loo adkeyn lahaa, aana ugu taageeri lahayn go'aamada ee gabadha Soomaaliyeed ay gaarayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adaha caalamiga ee saxaabteenna ah ee run ahaantii sida aadkaa noogu caawiyey muddada dowladdu ay shaqadeeda ka maqnayd waddankan. Dowladda Soomaaliya oo soo kabanaysa, hay-adihii dowladda oo adkaanaya, maantadan waxaan ballan qaadi karnaa oo aan dhihi karnaa Soomaaliya waxay diyaar u tahay in heshiiskan iyo heshiisyo soo socdaba ay ka mid noqoto, isla mar ahaantaasna ay ballan qaado in, maxaan idhaahdaa, adduunku waxa uu noogu yeerayo maanta dadkan walaalaheen oo dhan ay dibadaha noogu yimaadeen oo ah xuquuq bays ah oo annaga diinteena iyo dhaqankeennaba na amrayo, oo aan run ahaantii aada ugu faraxsannahay inay maanta nala joogaan, ina xasuusinayaan wax muuqata in annaga run ahaantii aan ilownay oo ah wax dhaqankeena iyo diinteena xataa in badan ka soo horjeeda run ahaantii, oo aan rajaynayno in gabadha Soomaaliyeed ay noqoto gabar lagu faani karo, dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay sheeganaysana run ahaantii loo dhimro. Waddankoo dhan baad dareemaysaan in dhibaatooyin badani ay ka jiraan oo ayan ahayn keliya dhibaatada jirta dhibaato ku eg gabadha Soomaaliyeed, laakiin inta aan dowladnimada adkaynayno iyo aan soo laabashada aan soo laabanayno hay-adaheenna oo sii adkaanaya waxay fursad noo siinaysaa inaan Soomaali cusub dhisno oo dhammaanteen aan isgarab qabsanno, annagoo ay caawinaaduna aan ka helayno, laakiin ay ka horeyso annaga rabitaankeenna dowladnimo, rabitaankeena in hay-adihii dowladda aanu soo celinno, isla mar ahaantaana waxa kani ee walaalaheena iyo dadka kale asxaabtana ay noogu yeerayaana annaga aan hormuud ka noqono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Run ahaantii dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaad qaadeen oo ay qaaday dhowrka sano lasoo dhaafay waa la socotaan. Waxaa naga go-an ka wasaaradda caafimaadka ahaan, sidaad aragteen sanadkan gudihiisa isbitaalaanu la soo wareegnay. Waxaanu rabnaa inaan adkayno hay-adahan caafimaadka ee adeegaasi gudbinaya si dhibaatooyinka badan ee run ahaantii laga hortegi karo aan uga hortagno. Waxa ay soo dhaweynaysaa run ahaantii wasaaradda caafimaadka shirkan bisha soo socota lagu qaban doono, maxaan idhahdaa, Nairobi. Waxaana rajaynaynaa in annagoo run ahaantii si wanaagsan maantadan wixii talooyin iyo halkan aan wasaaradaha kale la qaadano, 25 sano shir ka soo wareegtay wax u qalma inaan ula tagno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aana qaybteena ka qaadano. Waxaan si gaar ah, maxaan idhaahdaa, aan halkan u mahad celinayaa hay-addan UNFPA oo run ahaantii maalin waliba dhihi kara wasaaradda ee arrimahani sida aadka ah kala shaqaysa.
Waxaan u aragnaa in ay tahay run ahaantii real partner sida la dhaho, dad run ahaantii nala wadaaga, nala dhaqaajinaya howlaha badinkooda, nalana soo waday markay dowladdu meesha ka maqneedna joogay, maantadana nala garab taagan sidii hay-addeenna iyo wasaaraddu inay nala dhisaan qaybtan ayaga khusaysa. Waxaan dadka kale iyo hay-adaha kale ugu yeeraynaa in ayaguna sidoo kale qaybtooda ay ka qaataan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, horaan u soconaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kuwaasina waxay ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Siciid oo ka hadlayay shir maanta ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay daryeelka bulshada, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, iyo kahortagista khataraha ay wajahaan. Waxaa sidoo kale shirkaasi kadib aynu wareysanay oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda federaalk ee arrintaasi ku aadan qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Tayada caafimaad, ilaalinta xuquuqda carruurta, ilaalinta hooyada iyo xaaladaha marka umusha tahay iyo marka uurka leedahay, daryeelka guud ahaan caafimaadka, arrimahaas si Soomaaliya qayb uga noqon lahayd caalamka marka la fiiriyo ballanqaadyada la samaynayo in arrimahaas oo laga dhabeeyo. Marka waan ku faraxsannahay runtii. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in aan saan oo kale meel kastoo aan isleenahay waxay u baahantay in la xadkeeyo, la xoojiyo, wax laga qabto, aan u tafaxaydano, dowladdu shaqo ka qabato saanaya insha Allah. Mahadsantiin.
25 sano ayaa ka soo wareegatay markii shirka Qaahira la qabtay. In badan oo ka mid a waddanka dowlad ma lahayn ama dowlad taag daran ayaa ka jirtay. Waxaad is leedahay maxaa uga qabsoomay Soomaaliya 25-kaas sano markaad eegto horumarrada ama dib u dhacyada laga sameeyey dhinacyada oo dhan?
Sidaa ku cad, 20 sano ka hor ayaa adduunka 179 waddan isu yimaadeen, ay heshiis ku galeen, ay ku adkaysteen in wax laga qabto arrimaha ka hadlay. Haddaad fiiriso, maadaama waddankeenu uu soo maray arrimo badan oo runtii dib u dhac nagu riday, hadda waxaan joognaa waqti wasaaraddan caafimaadka, wasaaraddan haweenka xuquuq insaanka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha guud ahaan dowladda ay awoodaan inay la jaan qaadaan dhigooda caalamka markay noqoto arrimahan oo kale, sida Soomaaliya uga soo muuqan lahayd ee u ahaan lahayd waddan runtii u taagan inuu ilaaliyo xuquuqda carruurta, hooyooyinka iyo inta mataqaanaa runtii u baahan in aad loo ilaaliyo xuquuqda. Marka arrimahaas oo dhan ayaan rabnaa insha Allah inaan xoogga saarno 25 sano kabacdi, inaan maanta oo bisha dambe shirki weyne adduunkan isugu imaanayaan la qaban doono aan kasii shirno, ku talagalno, sii diyaar garoonana runtii wax wanaagsan wey.
Shirka intii uu socday waxaa laga hadlay waxyaabaha sharciyada ah ee u baahan in arrimahan horumar laga sameeyo, sida horumarka gudniinka fircooniga, xadgudubyada jinsiga. Sharciyadaas dowladda hor yaalla ma is leedahay waqti ku habboon way soo bixi doonaan oo way dhaqan geli doonaan?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo sharciyada wixii baarlamaanka yaalla baarlamaanka inay fiiriyaan oo sharciga sida dastuurkeena qabo, diinteena qabto, looga howlgalo oo loo fuliyo. Wixii golaha wasiirada la keenayana saasoo kale anaguna soo derisno, wax allaale wixii waddanka u fiican aan ka shaqeyno. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo bisha soo socota shirka weyn caalamka isugu imaanayo inaanu noqon Soomaaliya waddan dib u dhaca, laakiin aan nahay noqono waddan la jaan qaada waddamada dariska iyo caalamka oo dhan haddii Alla idmo.
Shirkaas maxaa la tegi doontaa November Nairobi ka dhacaya?
Waxaan la tegi doonaa kow inaanu u taagannahay adkeenna xoojinayno xuquuqda qof kastoo Soomaaliya muwaadina dhinac kasta marka laga fiiriyo, inaan u taagannahay oo xoojinayno hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadkooda, yareynta carruurta yararka ah ee Ilaahay baa wax walba keenay geerida kale, laakiin in aan carruurtu 5 jir ka yar aan u dhiman waxyaalo yarar oo basiid oo aan isleenahay waa la qaban karaa. Marka wax allaale wixii waddan mas-uulnimo ay ku jirto ama ay Soomaalinimo ku jirto aan samayn.
Kaasina waxa waa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Maanta waxay ku beegneed maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta caalamiga ee cunnada, waxaana laga xusay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo wasaaradda beeraha Soomaaliya ay soo qaban qaabisay ayaa ka dhacday caasimadda Muqdisho. Haddaba wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha wasaaradda beeraha iyo dowladda federaalka guud ahaan uga qorsheysan arrimaha beeraleyda iyo caqabadaha iyo fursadaha horyaalla beeraleyda Soomaaliyeed.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in halkaan isugu nimaano maalinta cuntada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo laysku mataaneeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan sanadlaha oo sanad walba oo kale wasaaradda beeruhu ay soo qaban qaabiso xafladeeda. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha iyo shirkadaha nagala qayb qaatay hirgelinta xafladdan oo ugu horeeyaan WFP, FAO, USAID iyo shirkadda bangiga Dahabshiil. Waxaan kaloo mahad celinaynaa aqoonyahanka iyo khubarada nagala soo qayb gashay xafladda ka qayb qaadan doona. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa tiimkii qabanqaabada ee ka soo shaqeeyey xafladdan iskudubaridkeeda. Waxaa looga dan leeyahay munaasabadan adduunku waa munaasabad caalami ah oo lagu weyneeyo maalinta cuntada adduunka. Cuntadu waa dareen adduunka dhan ku jira. Waa adduunku maanta wuxuu la daalaadhacayaa ama la ka hor yimid sidii loo quudin lahaa dadka tiradooda ay xadka ka baxayso ee adduunkan ku nool. Waxaa lagu qiyaasaa dad gaaraya 800 milyan oo qof ayaa habeenkii waxay meeshay seexdaan u hoydaan iyagoo aan calooshooda eber. Waddamadan Sub-Sahara Africa laysku yidhaahdo aynu ka mid nahay, tirada ugu badan dalalkaasi ku nool yihiin iyo South East Asia, waddamada qaar bariga Asia, iyadoo wax walba oo sabab u noqon lahayd in lasoo saaro cunto ku filan bini aadamku isticmaalo, haddana isbeddelka cimilada adduunka ku dhacay, roob yaraanta, tiknolojiyadda isbedelaysa, waxyaabahaasna waxay keenayaan in hoos u dhaco wax soo saarka beeruhu. Wax soo saarka beeruhu waa udubdhexaadka gaajada lagaga hortago. Hilibka iyo waxyaabaha hilibku waa Soomaalida xitaa toosaar bay dhahaan, waa wax siyaada ama wax lagu karo, laakiin asaasku dadku adduunka gaajada kaga bixi karo oo laisku raacsan yahay waa wixii beer ka soo baxa weeye. Waana waxa ugu taban oo qof walba uu awoodi karo, dadka wada gaari kara. Dadkoo dhan hilib lama gaarsiin karo, dadkoo dhan waxaa la gaarsiin karaa waa dalag soo baxay ayaa dadku gaajo kaga bixi karaan. Wasaaradda beeruhu waa wasaaradda u idman food security-ga ama in cunto dadka loo soo saaro. Soomaaliya haddii laga shaqeeyo oo waddanku caqabadaha jira laga guuleysto, waxay u sahlan inay gaarto isku filnaansho cuntada ayaa u sahlan waddanka inuu gaaro. Waxaan ka shaqaynaynaa shuruuciyadii sahli lahaa, waxaan ka shaqaynaynaa siyaasadihii lagu hagi lahaa wax soo saarka beeraha, waxaan ka shaqaynaynaa dadkii in la tababaro oo xirfad loo yeelo ay hirgeliyaan habbeerashada casriga ah aqoonta ku dhisan. Oo maanta adduunku marayo in cuntadii inta la abuurkii la farsameeyey higta ka soo bixi karay toban jibaar laga soo saarayo, in maaragtay aqoontii ay tadawur isbeddel weyn ay ka gaartay wax soo saarka beeraha. 30kii sano waddankeena burbursanaa runtii waxaana galay dibudhac badan baa naga galay dhinacaas. Waxaan ku dadaalay inaan soo noolno hay'adihii, xarumihii cilmi baarista, xarumihii hay'adihii ka shaqaynayey fidinta beeraha, in dadka beeraha ku mashquulsan ama beeraha ka shaqeynaya ay noqon dad aqoon ay ku laran tahay, in la soo nooleeyo tababaradii oo runtii wasaaraddu dad ka badan 7000 oo beerley ah ay tababartay ilaa hadda, lana sii wadi doono waddamo kala duwan ilaa Ecuador aan u dirnay dad lagu soo tababaray hooska, anoo la kaashanayna hay'adaha nagala shaqeeya sida Geel iyo Masar oo si joogto aan ugu dirno khubarada ama shaqaalaha beeraha ka shaqeeya dalka oo dhan oo lagu soo baro culum kala duwan. Turkiga aan u dirnaa, Suudaan baa loo diraa, Kenya loo diraa, Uganda loo diraa, Ethiopia loo diraa, si ay uga soo korsadaan aqoon ku saabsan cilmiga beeraha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dadkaas ayaa hadhow usii gudbiya beeraleyda. Waxaa kaloo wasaaraddu ka shaqeynaysaa in la sameeyo system beeraleydu ay free kusoo wici karaan, nambaro loo sameeyo oo waxay su-aalo ay u baahan yihiin, maadaama security-ga ama amnigu saamaxay in meelo badan oo beeraha la tago, in loo sahlo qaab cilmi ah inay kusoo wacaan telefoon free ah oo marka halkaas laga caawiyo waxay u baahan yihiin oo su-aalaha ku saabsan beeraha iyo qaabka uga shaqeynayaan. Waxaan rajeynayaa in lasoo bandhigi doono doodo qiimo leh oo ka hadlaya sidee loo waxsoosaarka dalkeena, caqabadaha jira maxay yihiin, maxaa xal u ah dowladda.
Wasaare Xasan Cali Khayre waxaa ka go-an in waddankan la gaaro oo laga shaqeeyo si loo xaqiijin lahaa yoolka caalamiga ah ee 2030 adduunku inuu gaaro isku filnaansho cuntada ah, inaan Soomaaliya aysan ka harin qaybtaas. Waxaa ogtihiin Soomaaliya inay ka tahay saxiixe Malabo Declaration ama baaqa caalamiga ah ee lagu saxeexay Malabo oo Africa ay isku dhaarsatay inay gaajada ka baxdo. Waxaan kaloo qayb ka nahay Africa Green Revolution ama kacdoonka cagaareynta Africa oo Soomaaliya xubin rasmiga ka tahay, oo haddeertaan shirkiis u dambeeyey uu ka dhacay Ghana, oo centerka xaruntaas oo asaasay, institutekaas oo uu asaasay Kofi Annan, ninkii hore oo UN-ka haysan jiray, haddana uu madax ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Xayd Sale, oo laga shaqeynayo sida Africa ay uga bixi lahayd gaajada. Xitaa dhifayso in Africa ay qaadato cuntooyinkan la modify gareeyey oo genetically modified foodka, oo ay leeyihiin Africa way ku khasbantahay inay qaadato maadaama aan loo hayn caddayn inuu wax dhibaataa leeyahay. Marka Soomaaliya waxay ballan ku jirtaa caalamiga iyo midda qaaradeed. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii dalkeenu uu gaari lahaa isku filnaansho xagga cuntada. Siyaasadda dowladdu waxa weeye sectorka ama qeybta wax soo saarka inuu dhiirigeliyo. In wasiirka maaliyaddana waa nala joogaa, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Professor Qalaco oo ah khabiir ama khubaradii wasaaradda beeraha runtii ka mid ah, oo aan rajeynayo inuu isaguna munaasabadda dadka jeedin doono. Dowladdu sanadkan budgetka wasaaradda beeraha waxbaa lagu kordhiyay, wax weyn maaha, laakiin waa wax iska kooban. Waxaan rajeynaynaa in la sii wadi doono oo ballanta madaxweyne dowladdu saxiixday oo madaxweynayaasha Afrikaanka saxiixeen, oo ah ugu yaraan budgetka waddan walbo Afrikaan ah 15% in beeraha la geliyo oo la gaarsiiyo miisaaniyadda ay ku leeyihiin dowladda, 15% in beeraha loo qoondeeyo. Wadamo badan oo Afrikaan ayaa ballantaa fuliyey, wadamo badanna ma aysan fulin. Waddankeenu halkaas uma dhowo, laakiin in si tartiib tartiiba loo gaaro ayaa ballantu tahay. Waxaan rajeynaynaa runtii oo aan ku faraxsannahay runtii in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobolladii beeraha caan ku ahaan jiray, kuwa aan ku ahaan jirin, in dadku hadda ay usoo jeedaan inay wax beertaan oo beeraha aada iyo aada shacabku ay u heelan yihiin. Waxaase na hortaagan annaga caqabad baa na hortaagan haddaan nahay wasaaradda beeraha. Dadku waxay la qabsadeen xilligii dowladdii hore oo cagafta iyo matoorka iyo waxa ay wasaaradda beeruhu bixin jirtay. Qofkii kasoo kordha oo kuleeyahay matoor ma haysaa, cagaf ma noo wadaa, baa lagu weydiinayaa moogta. Systemkii hore oo dowladdu wax walba qaybin jirtay ayaa dadku ay qaybeen oo ay la qabsadeen, laakiin oo ganacsata ah, hantiilayaal oo aada u maalgashanaya qaybta beeraha dalka ayaa jira. Horumar fiican baa noo muuqdo, dhiirigelin iyo farsamo aqooneed labadaba.
Kaasina waxa waa wasiirka beeraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, waxaana uu ka hadlayay maalinta caalamiga ah ee cunnada iyo maalinta beeraleyda Soomaalida maanta laga xusay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaana barnaamijkeeni Raadraac ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal. Anigoo Cumar Xasan Cali oo barnaamijka idiin soo jeedinayay, dhammaan asxaabtiiga caawiso dhinaca farsamada iyo kaamirada ay ugu horeeyaan, waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.